Isuduwaha wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, Cadnaan Madar Ducaale, ayaa deeq adhiya gaadhsiiyey ciidamada booliiska iyo bukaanada ku jira cisbitaalka TB-da magaalada Ceerigaabo, kuwaasi oo wasaaraddu ugu tala gashay inay farxadda ciidda ee maalinta beriya kala qayb qaadato. Isuduwaha ayaa ugu horreyn faahfaahiyey deeqdaasi, waxaana uu sheegay inay tahay markii labaad ee wasaaraddu deeq xoolaa gaadhsiiso bukaanada ku jira cisbitaalada iyo ciidamada booliiska gobolka Sanaag.
Ciid mubaarak dhammaan bulshada reer Somaliland, gaar ahaan reer Sanaag. Waxaan leeyahay farxad ku ciida. Waxaan maanta caawa farxadda ciidda la qaybsannay haddaan nahay wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, anigoo ku hadlaya afka wasiirka wasaaradda Maxamed Xaaji Aadan Cilmi iyo agaasimaha guud Marwo Deeqa. Waxaan guddoonsiiyey ciidamada 5 neef oo adhi ah. Sidoo kale cisbitaalka aanu guddoonsiinay adhi, annaga oo doonayna inaanu la qaybsanno farxadda ciidda ka wasaarad ahaan, annagoo wasaaraddii ugu horreysay ee ciidkii labaad kala qayb qaadatay ciidanka iyo caafimaadkaba farxadda ciidda. Waxaan leeyahay dhammaan bulshada Somaliland, kulli caam wa antum bilkhayr.
Geestooda waxaa halkaasi ka mahad celiyey deeqdaasi wasaaradda ugu deeqday ciidamada iyo bukaanada ku jira cisbitaalka TB-da taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag Saleebaan Ducaale Ubaxle iyo kusimaha agaasimaha cisbitaalka TB-da Faysal Faarax Cismaan.
Marka hore ciid mubaarig, ciid mubaarig. Waxaan leeyahay dhammaan bulshada ama ummadda muslimiinta ah ee reer Somaliland. Waxaan halkan uga hambalyaynayaa wasiirka xidhiirka golayaasha iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo isduwihiisa oo halkan ila taagan oo siiyey ciidanka booliiska gobolka Sanaag 5 neef oo adhiya si ay ugu ciidaan. Waanu ka guddoonnay, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay taliyahayga ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan taliya xigeenadiisa iyo saraakiisha iyo hoggaanada iyo dableyda dhammaan iyo xaasaskooda iyo ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somalilandba, meel aad joogtaanba ciid mubaarig.
Waxaanu ku sugannahay caawa xaruntii TB-da, cisbitaalka TB-da Ceerigaabo. Waxaanu la guddoomaynaa oo ka guddoomaynaa wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka xaqul ciidkii ahaa ciidal uxdaha oo ay noo keeneen wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka ee gobolka Sanaag, mudane Isuduwe Madar Cadnaan Madar, oo ah isuduwe had iyo jeer taakuleeya dadka tabaalaysan ee xanuunsanaya, oo had iyo jeer doorkii hore iyo haddanba ka qayb qaatay inuu keeno haddii allaba ku reeyo soo taakuleeyo dadkan xanuunsanaya ee ul daran xanuunkan TB-da. Waxaan leeyahay isuduwe, aad baad ugu mahadsan tahay, jasaaka allahu jasaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa wasiirka xidhiidhka golayaasha iyo dastuurka. Waxaan leeyahay wasiir, waad mahadsan tahay adiguna ka qayb qaadashada nagala qayb qaadatay ee aad la dareemayso dadkaaga meel kastay ku sugan yihiin, gobol kastay joogaan. Waxaan ku leeyahay wasiir, halkaa ka sii wad, waad ku mahadsan tahay, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuu saaro.
Waa wasaaradda keliya ee 2 sano isxigaa deeq xoolaa oo loogu talagalay ulxada maalinta ciidda gaadhsiisay meelaha ku munaasibka ee magaalada Ceerigaabo. Cabdiraxmaan Ilsar.